Iyadoo berri lagu ballansan yahay shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana looga hadlayo xaaladda doorashooyinka dalka, ayaa TV-ga CBA waxa uu makrofanka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood, iyagoona rajeeyay in heshiis wanaagsan lagu gaari doono shirkani. Waxaana madaxda halkaasi ku shiraya ay ugu baaqeen inay isku tanaasulaan lagana feejignaado wax kasta oo dalka qalqalgelinaya.
Waan soo dhoweynaa shirka ka furmaayo berito Dhuusamareeb. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa Soomaalida. Waxaan leeyahay dowladda kumeel, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaan leeyahay waxaanan idigu boorinaa inaad heshiis gaartaan oo Soomaalidan dhibka ku jirto maalin walbo inay ka baxaan. Aad iyo aad ayaan soo dhoweynaa. Waa shirkaas, waa shir muhiim ah oo loogu bixi karo dhibaatada maanta Soomaaliya waa ka jirta. Dantiin inaad ka shaqaysaan ma dooneyno, danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaad ka shaqaysaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ay qusayso shirka ka furmaaya Dhuusamareeb, ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay u kala herto ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaali oo dhan oo midaysan.
Waxaan ku baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay hubka gacanta ka dhigto, walaala noqdo, isku uur noqdo oo bini'aadanimada la fiiriyo, haweenka, ragga inay xaq dhowraan, ay sidii hooyooyinkooda iyo walaalahooda ula dhaqmaan.
Waxaan aad u taageerayaa godashii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u dhigay qaswadayaasha 10kan mar iyo 20kan marba loo yeeray. Waxaanu leenahay ninkii dhulka jooga dhulka ka qaato, loo istaagi maayo, loona joojin maayo. Haddaan nahay shicibkii Soomaaliyana markaan gacanta ula tegaynaa, mana u joojinayno. Dowladdaanna way socotay, doorashada waa dhacaysaa, shirkana waxaa ka soo bixi doona insha Allah mid lagu heshiiyo ama lagu qasbo ayaka laftigooda. In la qasbaan rabnaa, la qasbo yaana diidan. Soomaali isdiidan ma jirto, qof diidanna ma jirto. Waa la garanayaa labadan nin waxa loo soo sheegay, waxba loo soo qoraa, wixii loo soo qoray noo akhriya annaga. Marka waxaanu leenahay war waa inu ognahay dadkii dhinac ka raaca.
Doorashadaanu mar hore dhici lahayd, inay dhacdana waa la rajaynayaa. Muddada aan xukuumaddan u hartayna wax yar baa ka dhiman. Intaas yartaana lagama yaabo inay si nabadgelyo ah doorasho ay ku dhacdo intay labada nin ee qaswadayaasha ay jiraan. Hal sano ka badan bay soo samiraysaa, qodobo badan bay u soo dulqaadataa. Puntland iyo Jubbaland way u samirtaa. Haddeertana Dhuusamareeb waxay ugu socoto waa samir iyo dulqaad. Waxa gartay maaha shirka Dhuusamareeb waxaan ka filanaynaa haddii labada maamul ee qaswadayaasha aysan ku keenin carqalad, waxaan ka rajaynaynaa guul inuu ku soo dhammaado. Ilaahay waxaan ka baryanaana inuu Ilaahay guul ku soo dhammeeyo.
Bismillah. Shirka horta waxaa ka soo bixi karo haddii tanasulaad ay timaado, wax fiican baa ka soo bixi karo. Waxaan horta qabaa marka koowaad in la isu tanasulo. Mar weliba waxaan u baaqahayaa meesha ay nabadda ku jirto in la aado. Mar weliba waxaan u baaqahayaa waxa ka dhaxaya waa la og yahay, meel walba qas baa ka jiro. Puntland iyo Somaliland way ka dhex socotaa, gobolladan dhexe way ka socotaa, Beledweyne way ka socotaa, Gedo way ka socotaa. Khilaafka jiro waxaan rabaa in mar weliba nabad lagu xalliyo oo tanasulaad la suubiyo.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.